Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ee taxanaha buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil, Allaha u naxariiste. Waa ururintii, sida aan soo sheegnay, Axmed Awgeedi Maxamuud Abwaan Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud iyo iskudubiridkii Maxamed Sharmaarke. Buugga Hortay Jire oo ah buug muc weyn oo laga diyaariyey taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil aynu labadii qaybood ee hore halkan ku soo gudbinay. Tanina waa qaybtii saddexaad, waxayna ku bilaabmaysaa ciwaan hoosaadkan: Goorma ayay Soomaalidu la wareegtay maamulka magaalada Berbera, ayuu qoraagu isweydiiyey. Sida la isku waafaqsan yahay, magaalada Berbera Soomaalida ka hor wuxuu maamulkeedu gacanta ugu jiray dadyow kale oo aan Soomaali ahayn. Inkasta oo Soomaalidu ku sugnayd dhulka miyiga ah ee ku xeeran Berbera, haddana maamulkeeda waxaa majaraha u hayay dadyow qalaad. Goorma ayay Soomaaliya la wareegtay maamulka Berbera, ayuu isweydiiyey qoraaga buuggu. Degitaankii magaalada ee ugu horreeyey ee magaalada Berbera, inkasta oo aan laga hayn qoraallo, haddana waxaa taariikhda Soomaalida door weyn ku leh sheekooyinka afka lagu wariyo oo marar badan ah taariikho sugan oo aan si kale loo kaydin. Haddaba degitaankii magaalada Berbera, annaga oo ka warinayna Maxamuud Gamuute iyo Maxamuud Dhooldahable, labadoodaba Allaha u naxariistee, waxa ay yidhaahdeen sida tan: Nin la odhan jiray Abakor Cali Nuux oo ay ilma adeer ahaayeen Gadiid, Shirdoon iyo Xoosh, Axmed Nuuxna adeer u ahaa, oo dhammaantood berigaa noolaa, ahna awowyaasha ay ku abtirsadaan jilibada Nuux Ismaaciil, ayaa wuxuu la baxsaday gabadh u doonanayd nin kale. Dabadeed waxaa lagu yidhi: "Orda oo gabadhii doona oo ninkii ka soo celiya." Dabadeed Axmed Nuux, Gadiid, Xoosh iyo Shirdoon afartoodaasaa israacay. Marka ay Berbere marayaan ayay arkeen meel cajaa'ib ah oo dad Carab ah oo kalluumaysato ahi deggan yihiin. Ma ay noqone, halkii ayay dadkii la degeen, reerahoodiina way soo rareen. Halkaas bay dabadeed ku tarmeen. Markii dambena iyagaa meeshii la wareegay oo dadkii maamulay. Marka la eego abuurka dadka ee asalka ah, qofku wuxuu baadigoob ugu jiraa nolol ka roon ta uu haysto. Waxa uu u dadaabo xidhaa goob kasta oo uu ku tuhmayo in uu ka heli karo noloshaas uu baadidoonkeeda ku raad joogo. Hubaal, Berberi dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba way ka roonayd dhulkii miyiga ahaa. Tacab ahaanna waxaa yaalay dhaqaale aan gudhin, dheef luxdan iyo khayraad kale oo suurto gelinayay nolol ka taya roon tii xilligaas ka jirtay dhulka miyiga ah. Waana sababta ay magaaladaasi u soo jiidanaysay cid walba oo baadi goobaysa nolol dhaanta ta ay ku jiraan. Sababtaas awgeed waxaan la yaab lahayn afartaas nin ee lasoo diray ee loo soo diray soo celinta gabadhu, waa Gadiid, Shirdoon, Xoosh iyo Axmed e, in ay Berbere ku iloobeen ujeeddo kasta oo ay u socdeen, una hawoodaan in ay saami ku yeeshaan noloshii ka siraadnayd magaalada Berbera. Isla kolka ay raggaasi soo degayeen, waxaa magaalada Berbera dhan walba ka xigay qabiilka Ciise Muuse, kuwaasi oo jilbo ka mid ahi ay kolkii dambe saami ku yeesheen magaalada. Intaas marka uu qoraagu ka gudbo, waxa uu ciwaan hoosaad kale ugu gudbayaa oo uu ku faahfaahinayaa sida tan: Berisamaadkii reer Berbera. Marka laga tago in Berberi ahayd irid u furan caalamka una diyaarsan in lagala xidhiidho dunida badaha ka tallowsan, haddana cid Soomaali sheegata waxaa buddhig u ahaa reer Nuux Ismaaciil oo ahaa mashiinkii waday dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Berbera. Nuux Ismaaciil waxay ahaayeen reer fahanka ay dunida ka haystaan uu geyeysiiyey inay isku xidhi karaan baahidii taallay gudaha dalka ee dhar iyo dhuuniba lahaa iyo baahidii dibadda taallay. Markaa ayay iyagu mar qura wada noqdeen biriishka isku xidhaya labadaas baahiyood iyo gacmaha wax u kala beddelaya. Nuux Ismaaciil waxa ay abbaan u ahaayeen dooniyihii bucshiradda keeni jiray ee ay lahaayeen Farisiyiinta, Turkida, Hindida, Carabta, sida weliba gaar ahaan Yamanta iyo Cumaaniyiinta. Iyaga ayaa iibin jiray alaabooyinkaas oo daafaha dhulka Soomaalidu degto intii ay ka gaadhi karayeen geyn jiray, sida hawdka sare ee Doollo, Ciid, dhulka ku dhararan Webi Shabeelle, koonfur ilaa gobollada bari. Qoraaga caanka ah ee Mordekhay Abir waxa uu xusay sida tan: Si kastaba ha noqotee, ilaha lahayaa waxa ay muujinayaan dhammaadkii sannadkii 1930-meeyadii ilaa bilowgii 1840-meeyadii inuu si cad u soo shaacbaxay nidaamka abbaannimadu. Ganacsiga magaalada Berbera waxa uu qofku ku qasbanaa in uu samaysto abbaan Habar Awal ah. Abbaanku wuxuu mas-uul ka ahaa hantida qofka uu abbaanka u yahay intuu qofkaasi Berbere ku sugan yahay. Nuux Ismaaciil waxay dhaqaale badan ka heli jireen magaalada Harar oo xarun u ahayd muslimiinta Geeska Afrika. Sannad walba dhowr jeer ayay safarro ka iman jireen Harar oo ay Berbere iman jireen. Xilligaas Gedisleyda ama baayac mushtariga waxaa loo yaqaanay kabadhe. Waxaa jira laba doodood oo kala duwan oo sheegaya asalka ereyga kabadhe. Doodda hore waxa ay odhanaysaa ereyga kabadhe asal ahaantiisa waa erey Hindi ah oo ah kabdha, oo la macno ah dhar, maadaama oo awrtii bucshiradda siday wixii ugu badnaa ee ku rarnaa ay ahaayeen dharkaas, baahi badanna loo qabay. Safarradaas xidhiidhsanaa ee awrta waxaa loogu magac daray isla badeecadihii ay qaadi jireen qaar ka mid ah. Doodda labaad waxa ay sheegaysaa in awrta xeebuhu ay ka gaagaabnaayeen awrta hawdka, kadib qaab socodkooda la odhan jiray way kabadhlaynayaan, halkaasna uu ka yimid ereyga kabadhe. Labada asal ka uu doonaba ereygaasi ha ku arooree, waxaa run ah in uu yeeshay magac ka duwan gaabni iyo dharba, waxaana loo yaqaanay qofka ganacsadaha ah ee iib geynaya badeecadaha ku raran awrtaas. Ereygaasi wuxuu ku jiray halka uu maanta ku jiro ereyga ganacsade. Awrtaa waxaa lahaa Nuux Ismaaciil. Marka ay dhulal kala fog u socdaalayaan awrtaasi, ammaankooda waxaa damaanad qaadi jiray oday dhaqameedka hadba deegaanka ay joogaan. Waxay isaga gudbi jireen dhul aad u kala durugsan. Ganacsiga noocan ahi waxa uu ku tiirsanaa habka wax kala beddelashada, maadaama oo ay yarayd wakhtigaa lacag wax lagu kala iibsadaa, gaar ahaan dhulka miyiga. Waxaa la isku doorsan jiray laba shay oo qiimo ahaan isu dhow ama isu dhigma, waxaana la odhan jiray shaygaasi iigu doori shaygaas kale. Halkaasna waxaa ka unkamay magaca Iidoor ee ugu dambayn noqday naanaysta loogu yeedho guud ahaan Isaaqa. Ragga ganacsadayaasha ah ee iska lahaa safarradaas awrta ahna waxaa loo yaqaanay kabadhe Iidoor. Waraysi uu telefishinka Horn Cable TV ka qaaday Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistee, waxa uu yidhi xaajigu sida tan: baayac mushtariga niban Sacad Muuse ah oo reer Nuux Ismaaciil ah oo Berbere iyo Bullaxaar jooga ayaa loo safri jiray. Halkaas awr wax lagaga soo qaata mooye, baayac mushtari kale ma jirin. Waxaa jiray kabadhe niban la odhan jiray oo iyaga ah Nuux Ismaaciil. Ilaa hawdka Ogaadeeniya Maxamed Subeerka ayay dhex mari jireen. Dhabbo Axmed ayaa la odhan jiray. Jirde Xuseen aabbihii waxa uu ku dhintay Dhabbe Axmed. Baayac mushtari kale oo xoog leh ma ool kacaankaygii. Sidaas ayuu yidhi Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo waraysii hore u siiyey telefishinka Horn Cable TV. Taasi waxa ay u saamaxday Nuux Ismaaciil in ay tanaadaan, hanti badan oo mood iyo noolba lehna ay helaan. Waxaa kale oo ay iibsadeen fardo iyo wixii kale ee qiimo leh. Waxay noqdeen cudud aan la dhaylasan karin oo miyi iyo magaalaba ka muuqata. Run ahaanna waxay yeesheen hanti aanay wakhtigaas lahayn dadkii reer miyiga ahaa. Waxaa jirtay hees hawleed loogu yeedhi jiray maqasha. Dhinaca kale kolka laga eegana sheegaysa noocii dharka ahaa ee aan wakhtiyadaas laga aqoon dhulka miyiga ah ee ay xidhan jireen Nuux Ismaaciil. Heestaasi waxay ahayd: sida baal kitaab ama bahabar Nuux baa la xardhanay. Gabayaagii caanka ahaa ee Cabdi Warsame Baanji Cabdigahayr oo tilmaamaya hodannimadii iyo hantidii ay yeesheen Nuux Ismaaciil waxa uu yidhi: qayilkii sariiraha birta ah, qalabkan dheeraada, abtow sida quruumaha xarrago waa qadimateene. Mar kale ayuu Cabdigahayr gabay kale ku xusay isaga oo qolo kale ku masaynaya sidii Nuux Ismaaciil u tanaadeen. Waxaanuu yidhi: idinkaaba sidii bahabar Nuux beedka laasime e, idinkaaba ginigaa barta leh baanka soo dhigay. Maansayahankii Xasan Tarabi oo xusaya badhaadhihii ay beri ku noolaayeen Nuux Ismaaciil waxau yidhi: Axmed Nuux sareediya ladnaan sabanna loo dhiibiye, samsamkii jannada waaye badan Saaxil oo ahayde. Cabdikhaliif Indhoole oo ahaa gabayaa weyn ayaa isaguna gabay ku xusay jilabo ka mid ah Nuux Ismaaciil. Waxaanuu yidhi: awaloon lahayn Yoonis Nuux hay ammaanina e, iyagaaba loo aayayaa maalintii adag. Cabdixirsi Cabdidhunkane oo isna sheegaya baaxadda hantida Nuux Ismaaciil waxau yidhi: kumanyaal qasnada dhoobayoo dheeman ku xereeya oo marka ay dhibi timaad nagu dhaqaaleeya. Cumar Isteeliya oo ahaa gabayaa ka dhashay jilibka Nuux Ismaaciil waxau yidhi isagoo ka hadlaya isla qodobkaas: isteeliye cad baa noo sharaxan adhaxda jiilaale, Iglan iyo shawaa dahabkayaga laga amaahdaa. Mar kale isaga oo Cumar Isteeliya ka warramaya dadyawgii kala duwanaa ee ay Tulkii xidhiidhka ganacsi la lahaayeen waxau yidhi: ogaadeenka ceeg iyo safraha ciid ka imanaya, carabtii Basraad iyo Hindiga Cadan ka soo dhoofay, dadka kale cashiiriyo tolbay kaga cabbaayeene, cadka sadada waxa riixan jiray curubtii reer Nuuxe.